بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Dhammaan waa salaamaya walaalaha aan ku midownay la noolaashada kitaabka Ilaahay, annagoo Ilaahay ka rajeynayna in aan maalinta qiyaamaha ku noqono kuwa ku guuleysta shafeecada Qur-aanka, shafeecadoodana loo aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Maanta waxaan doonayaa, hadduu Ilaahayna waafajiyo, in aan waxyar ka tilmaamo faa'iidada nafta ay dareemeyso marka ay la saaxiibto Qur-aanka. Faa'iida ha ahaato to adduunyadeeda khuseysa khaas ahaan iyo to adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba khuseysa. Faa'iidooyinka Qur-aanka la saaxiibadiisa laga helo waxaa kamid ah qofka nafsadiisa inay gaarto inuu Ilaahay ka raali noqdo, nafsadiisa inay gaarto inuu ku biiro dadka Ilaahay uu jecel yahay, nafsadiisa inay hesho waafajin wax walba oo noloshiisa adduunyada ku saabsan oo kheyr ah inuu Ilaahay waafajiyo, inuu arsaaqada Ilaahay u barakeeyo, inuu awlaada Ilaahay u barakeeyo, guriga Qur-aanka lagu dhex aqriyo inuu noqdo beyt saciid ah awalkiisa ilaa aakhirkiisa. Ilaahay inuu ka ilaaliyo wax walba oo makruuhaad ah oo nafsada ay dhibayso. Qofka Qur-aanka la saaxiibo wuxuu muteystaa inuu noqdo qof loo shafeeco maalinta qiyaamaha, shafeecadiisana la aqbalo. Qofka Qur-aanka la saaxiiba xaraf walba wuxuu ka helaa 10 xasano. Qur-aanka mooyaane wax kale oo xuruuftiisa ajar laga qoro ma laha, ha ahaado xadiis, ha ahaado sali, ha ahaado dikri kale, wax xuruuftiisa laga qoro xasanaad gooni ah oo Qur-aanka ahayn ma jiro. Qofka Qur-aanka la saaxiiba wuxuu helaa darajooyin sare oo u fuulo xagga jannada. Qofka Qur-aanka la saaxiiba wuxuu helaa qalbi caafimaad qaba, kana caafimaad qaba quusasho, baqasho iyo wax walba oo nafsada ay dhibto. Qofka Qur-aanka la noolaado wuxuu noqonayaa qof ka fogaada wax walba oo khuraafaad ah oo lala soo doonto. Qofka Qur-aanka la noolaado wuxuu noqdaa qof ka fogaada wax walba oo shubhaad ah oo nafsadiisu ay jeceshahay ama shaydaanka uu kaga shakisiinayo xaqa marka uu u iftiimo kadib. Qofka Qur-aanka la noolaado wuxuu dareemaa farxad, wuxuu dareemaa nolol raaxa leh mar walba. Qofka Qur-aanka la noolaado wuxuu noqdaa qof dabeecadiisu wanaagsan tahay, la dhaqanka Ilaahay iyo isaga iyo la dhaqanka baniaadamka kaleba. Qofka Qur-aanka la noolaado Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa qof la jecel yahay inuu noqdo, asagana dadka jecel. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa wax walba oo nafsadiisa dhibsanayso oo xagga baniaadamka iyo xagga xayawaanaadka iyo xag kaleba kaga yimaada. Qofka Qur-aanka la noolaada Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa xanuun walba oo dadka ay dhibsadaan. Haddii xanuun uu xanuunsado qofkaasna wuxuu noqdaa qof la imtixaanay, Ilaahayna wuxuu ku arsaaqaa sabar, sabarkiisana wuxuu ka helaa darajooyinka jannada. Qofka Qur-aanka la noolaado darajooyin ayuu Ilaahay kor uga qaadaa xagga fahamka diinta ah, oo qofka Qur-aanka la noolaado wuu ka faham fiican yahay dadka aan Qur-aanka la nooleen, haddii ay ahaan lahayd xag waxbarasho maadi ah iyo xaggii ahaan lahayd xag waxbarasho diini ahba. Qofka Qur-aanka la noolaado wuxuu dareemaa geesinimo marka uu qaadanayo go-aanada, maxaa yeelay waxaa qalbigiisa ka buuxa ku kalsooni Ilaahay uu ku kalsoon yahay. Qofka la noolaado Qur-aanka wuxuu noqdaa qof xikmad badan, fahamkiisana aada u fiican yahay, maadaama uu mar walba uu Qur-aanka uu kula noolaado uu ku aqrinayo si tadabbur iyo khushuuc ay ku dheehan tahay. Qofka Qur-aanka la noolaado wuxuu noqdaa qof tuma'niino badan iyo ku jirto xasilooni. Qofka Qur-aanka la noolaado wuxuu dareemaa duma'niino iyo xasilooni xagga Ilaahay kaga timaada. Qofka Qur-aanka la noolaada xusuustiisa waxay noqotaa mid xoog badan, waxaa ka yaraada hilmaanka iyo ilowga iyo waxyaabaha maskaxda ay dib u masaxdo. Qofka Qur-aanka la noolaado waxay noqotaa xusuustiisa mid saafi ah oo mar walba wixii uu u baahdo soo celcelisa. Maadaama intaa waxaan kusoo koobi doonaa faa'iidooyinka inta ugu yar weeyaan ee Qur-aanka laga helo. Aniga oo doonaya fiidiyowga inaanu igu sii dheeraanin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo dadka Qur-aanka la noolaado, dhadhankiisana hela, qalbigoodana ku raaxaysta, maalinta qiyaamahana noqda kuwa shafeecada Qur-aanka ku guuleysta, Ilaahayna uu la soo kulmiyo malaa'igta, ambiyada iyo dadka saalixiinta ah, oo waalidiintoodana ay noqdaan kuwa loo xiro taajka. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.